Wararka aan ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino uu saaki ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Allaha u naxariistee Dhamme Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulihii ururka 64aad ayaa ka mid noqday dadka ku geeriyooday qaraxii saaki ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad oo ku taala degmada Afgooye, sida ay goobjoogyaal u sheegeen Risaala. Sidoo kale laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa wax ku noqday, sida ay wararka sheegayaan. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn sababta keentay qaraxa inuu ka dhaco gudaha xerada iyo xogta ka dambeysay qaraxaasi, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan geerida sarkaalkaasi. Ciidamada ayaa baaritaano xoog leh wada. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa tegay gudaha saldhigga uu qaraxa ka dhacay. Ma jiro weli wax faahfaahin oo kasoo baxay maamulka degmada Afgooye iyo taliska militariga Soomaaliya. Degmada Afgooye ayaa inta badan sidan oo kale waxaa uga dhaca qarax, kaasi oo khasaare kasoo gaara dadka shacabka iyo ciidamada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.